Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahani safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa madaxweyne Qorqor waxa ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaashihiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayay in teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar ka soo baxaya waxay sheegayeen in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka ay qabaqaabisay beesha caalamka ee la filayo in dhowaan lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dalbadeen in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya uuna iclaamiya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in xarunta madaxtooyada uu kulan kula qaato madaxda sare ee dowladda, islamarkaana ay ka arrinsadaan sidii ay wajahayaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.